Oo waxa yaraan idinka hadlaya kabacdina arrimaha Somaliland iyo maaragtay arrimahan dadka social lifeka, maaragtay, social mediaga soo fadhiista, waxa Oromo iyo maaragtay Soomaali isku dirayaan, qalalaasi iyo buufinta ka wada, waxa fariin yara idinka gaarsiinaya kowdhe. Marka waxaan idin leeyahay qabiilka kale oo dega kililka shanaada oo fariin baad idin gaarsiinaya oo inay dhagaysataan. Oo maanta waxaad arkaysaa qalalaasi ka socda kililka shanaad oo Jijiga waxa ka socda waad arkaysaa, Ogaadee waxa ka soo wada waad arkaysaa, Hawiye, Dir, maaragtay qabiilada kale oo Jaarsa imaqala. Idinka haddaad tiin oo boqorkii meeshan, boqorka Dir aan idinka hadlaya, waxaan idinka hadlayaa oo nimanka la yidhaahdo Ugaadeniya, oo la yidhaahdo qabiilka la yidhaahdo Ugaadeniya inuu idinku soo duule oo maaragtay waxaa ka soo wadan qallaasi idinka iyo gaar ahaan Etoobiya ka soo wada, waa ina gacan bir aan u qabanno Ugaadeniya. Ugaadeniya waxaan idin leeyahy oo waxaa tin abaalka garan mayson, abaal guud abaal baan idiin gunne oo maaragtay ninkii horaada la yidhaahdo Cabdikariim Sheekh Qalbi Dhagax, marka Tigreegii iyo Xabashada soo qabatay oo maaragtay walaalkiina idin soo dhiibay, Farmaajo iyo Khayre soo dhiibeen oo aan idin sii deynay, abaalka wad gara weyde oo xabsidaa in lagu xukumi lahaa oo cumrigiisa xabsiga u qaadan lahaa oo maanta idin sii deynay oo aan sii dhoweynay, waad gara weyde. Fursad badanaan idin siinay, fursaddiina waa ka faa'iidaysan weyde. Marka waxaan idin leyn hadda waxaa ka dambeeya qabiilka Ugaadeen la yidhaahdo, waxa dagaal mooyaane, wax xabad mooyaane, waxa noo dhaceeya ma jirto. Hadda waxaa ka dambeeya soo garan mayso oo qabiilada degta oo maarata kilka shanaad wixii degta oo dhan soo kaca, soo dagaalama, xorriyaddiina soo dagaalama. Qabiilka Ugaadeen dhulba maleba, dhulba male, waxaa le dhulka Dir baa le. Dirkeenna ina soo kacdaan, Jaarsa ina soo kacdaan, dhulkeenna ina soo heshadaan, dhulkeenna qaadata. Ugaadeenka hadduu rabo Kismaayo ha tagaan, Maqdisho ha tagaan, meesha waxaa le Etoobiya baa le. Idinka majority ma tin, minority baa tin. Haddaad doonaysiina minority baa idinka dhigayna. Haddaad doonayso inaan majority baana, majority baana waxaan buufisaan maanta waxa kadib minority idinka dhigayna. Ogaadeenka maqlow, waxaa tin doqoniin baa tin, waxa rag waxa barta ku idinkuma jiro. Maanta waxa isbedelada ka socda Etoobiya fursad badanaan siinay, waa ka faa'iidaysan weyde, waa gara weyde, walaaltinimaa gara weyde. Si idinla tacaale muddo badanaa idinka aamusnay, muddo badanaa dul qaadanay ficilada ka soo wadaan oo dadka laga tirada badan oo Jaarsada waxay u samaysaan, Oromada waxaa u samaysaan, Xabashada waxay u samaysaan, wixii oo dhan waan arkayna, maalin walba waan arkayna, waan idinla soconna. Ficilada oo aad ka samaysaan waan idinla maqlayna, laakiin waan iska samirnay muddo yar, muddo badan waan samirnay, waan iska dul qaadanay. Laakiin hadda waxaa ka dambeeya dul qaadan mayno, dul qaadan mayno. Habadda noo dhacaysa, waxa kale noo dhacayso ma jirto. Soo garan mayso. Haddaad gara weyda walaaltinimo, derisnimo, haddaad gara weyda, hadda waxaa kadib laandheere baana, laandheere baanaad sheeganaysa, laangaab baatiin, laangaab baatiin. Waxaad doonaysa minority idinka dhigayna. Hadda kadib minority idinka dhigayna. Majority-ga waxaa leh Dir baa leh, Jaarso baa leh. Meesha dhulkaba malidba xagee dhulka haddaad doonayso Kismaayo tag, Maqdisho tag. Calankii oo soo taagtay oo calankii buluuga Jijigaa ka soo taagtay, orodoo tag haddaad doonaysid. Dhulka Etoobiya baa leh, Etoobiya baa leh, Etoobiya la wareegaysa hadda kadib. Soo garameys Cabdi Ciile maalin baryaanba oo nin geesiba oo ah soo ah barba xagee jooga maanta? Makalaaya jooga, Cabdisababaa jooga. Maalin 2 cisho kadib waxaa la saarayaa maxkamadda caalamiga la saaraya. Soo garamayso. Cabdi Ciile la seedaaya. Waxa waa buufis weliga, jaahiliin baa tiin. Ilaa goorma idinka sheegnay waxaa socda siyaasadda bariga Africa, Etoobiya ka socda ma garanaysi, luqadda Xabashka ma garanaysi, Oromo ma garanaysi, Xawiyaan baa tiin. Rag tira yar oo social media waxaan jirin baa propaganda idinku afuufay, run baa moodeen. Waxa jaahiliin, orada wax barta, iskuulka barta. Anigu dhulkeena Etoobiya calanka kale lagama taagi karo. Ard calanka buluuga soo taagteen ha idin imaadaan. Farmaajo ha imaado, Kheyre ha imaado, bal maanta ha imaado. Calankii buluuga soo Jijiga uma taagin, ha imaado bal. Dhulka waxaa le Etoobiya baa le. Inaad oro minority baa ta, majority matid.
Waxaad tagaysaa Kismaayo, tagaysa dhulkeenna waa noogugu baxaysa. Dhulka Etoobiya baa le, 100 milyan baa le dhulka. Weligaa ku gumaysan jira, hadda kadibna aan gumaysanaya. Haddaad walaaltinimo garan weyde, darisnimo garan weyde, hadda waxa ka dambeeya xabad mooyaan minority kaaga dhigayna. Qola yaroo gumaysanaysa, Dir gumaysanaysa, Jaarso gumaysanaysa. Dhulka waxaa le Jaarso baa le, Dir baa le, adigu matid. Orodo qac calanka buluuga meesheena xagee kaga taagaysa? Bal hadduu nin noqdo oo ninka u yaraysa, bal Soomaali weynaa u yaraysa, bal maanta ha imaado Jijiga. Ma Al-Shabaabta noogu yaraysa? Alqaacida baa u yaraysa. Bar hadda maanta Cabdi Ciile sheegayo gacanteedaa ku jira. Bal kaale soo kaxayso, bal kaale soo kaxayso, bal cad arjijigaa kaale, ma Cadisababa kaale, makalaaya ku jira. Dhuusaad tahay, jaahiliin baa tii. Ilaa goorma waxaa fahmaysaa? Weliga waxa fahmi maysa, weliga waxa baran maysa. Jaahiliin, goorma waxaad barani weyda? Marka waxaa idin leeyahay, laangaa baati, laandheere matid. Laandheere Dirbaa, laandheere waa Jaarso, laandheere Waxawiye, soo garameys, laandheere Oromo. Xagga laandheere aad tahay oo qabiil qura aad tahay oo laangaaba. Adigoo ogaadeena laandheeraa sheeganaysa oo maanta rag dadka qabiilka laga tira badano aad gumaysanaysa. Qabiilka yara Dir baa gumaysanaysa, Jaarsaa gumaysanaysa, Hawiyaa gumaysanaysa, Gurguraad gumaysanaysa. Maanta waxaa ka dambeeya waa ina kacdaan. Dir waa Jaarso oo Waxawiye. Waxaan dii sheegaya waa ina xorriyadeenna u dhaqaaqdaan, waa ina kacdaan. Maanta waa fursadda haysateen, fursadda haysatay. Fursadda haddaa idin dhaaftay, weliga fursad kale heli mayso. Cabdi Ile gacanteena ku jira, Cabdisababaa ku jira, Makalaaya ku jira. Maalin yootona waxa la saaraya maxkamadda caalamiga la saaraya. Ogaada, ma fursaddeena waa inaad ku heshaan, waa inaad xorriyaddeena ku heshaan. Maanta haddaa fursadda idin dhaafto, aad ka ciweedeen, bari toole waxa idinku dhacaya anigu garan maayo. Waan idiin sheegay, oromada walaaladiina Oromada gacanta isqabta, waa la madoobaada, waa la xorgama, waa la kaca, xorriyaddeena ku dhaqaaqa, qabsadaa Jijiga, qabsadaa dhulka kale idinkabaa leh. Waxaa tin majority aad tihiin. Ma qabiil qura ilaa goorma ku gumaysanaya? Ilaa goorma dhakada kugu taagaya? Ma qabiil qura? Adigu ma rag baa tihiin Jaarso? Dad rag tacalimiin baa tihiin Jaarso, Dir, rag tacalimiin baa tihiin. Sa rag maaragtay Axmed Shide oo kale waad ka soo saartay, oo niman aqoon leh oo maaragtay dowladda federaalka ka shaqaynaya, oo ninkaas oo kale oo boqolaalaa jira Jaarso, oo boqolaalaa jira Dir, oo boqolaalaa jira Hawiye. Maxaad u kaci weyday? Xoryadiina maxaad uga weyday? Oo ninka geeljiriga oo Ogaadeenka ilaa goor madaxaaga kugu taagaya? Ilaa goorma ku gumaysanaya? Maxaad u kaci weyday? Isagu dhulba ma leh, Kismaayo ha tago. Dhulka idinka baa leh, Etoobiya baa leh dhulka. Waa ina holaaladiina Oromada gacanta isqabsadaan oo dhulka maaragtay aad la wareegtin, Jijigaa la wareegtay oo madaxa noqotaa la rabaa. Oo ninka aad ka cabsan jirtay oo ninka idin gumaysan jirtay maanta gacanteenna ay ku jiraan. Addis Ababaan ku hayna, maalin dhootana maxkamaddaa la saaraya. Iga qor. Shalay toola propaganda afuufaysa. Xagee Cabdi Ile la soo daayay? Cabdi Ile waa la soo daayay. Maxaa beenta ii sheegaysa? Macnaga beenta ii sheegaysa? Anigu gacanteedii u jira, anigu wax walba waa la socda, habeen iyo maalin la socda, oo anagaan ku arkay Addis Ababaan ku aragnay, oo anna u sheegaysa Cabdi Ile la soo daayay, hilkii lagu soo celiyay. Maxaa been? Ilaa goorma muliga ma been baa u sheegaysa? Ma saasa? Ilaa adeeryaal, anigu waxaan ii sheegaya walaaladeena Dir iyo Jaarso iyo qabiilka kale aan u sheegaya, xorriyadiina waa inaad kacdiin, waa inaad dhaqaadiin, waa ina maaragtay maanta fursad badan haysata. Fursadda haddaa maanta idin lumto, fursadda hadday maanta ka dhacdo, weliga fursadda tan oo kale heli mayso. Cabdi Ile waa idinkaa haynaa, anaa gacanta haynaa. Haddaa doono sida Saddam Hussein aanu daldalaynaa, sida Saddam Hussein aanu daldalaynaa. Bal id ar cid maanta naga qaado ha jirto, hay timaado. Cabdi Ile inta maaragtay aan Soomaaliya ay sheegaysa Farmaajo, bal ar kaaleya naga qaada. Cabdi Ile gacanteena ku jira, sida Saddam Hussein aan u daldalayna, sida Saddam soo daldalay aan u daldalayna. Laakiin waxaan idin leeyahay, waxaa fariin aan u diraya walaaladeena Jaarso oo Gir, Dir, maaragtay qabiilka kale Hawiye oo qabiilka la sheegay la tirsanaya Oroma, waa ina maanta ud kacadin, xorriyadeena u dhaqaatiin, waa ina maaragtay xorriyadda aad kacadin. Maanta goorma fursadda maanta idin hadduu dhaafto, weliga heli maysan. Ina adeeryaal, kaca, kaca, oo maaragtay 100 milyan oo Oromo idinla taagan.
160 Oromo milyan, 60 milyan Oromo idinla taagan, oo boqolkii kalena Ethiopian Xabashina waa idinla jira, oo Guraagadina waa idinla jira, Dabuuftina waa idinla jirtay. Soo kaca walaaladii, maxaad ka cabsoomaysaa? Gacanta ile gacantaan ku hayna, anaa hayaa, gacanteedaan ku hayaa. Ilaa goorma ku cabsoon isaga? Ilaa goorma dhakada kugu taagnaanaya? Ood kac maanta, ku dhaqaaq horyadaada ku kadhaa. Ogaadeenka majority ma minority buu ahaa. Waxa dhulka isaga male, dhulka Ethiopian baa le. Kismaayuu tagaya isagu hadduu rabona. Waxaan laandheraana maanta laangaab aan kaga dhigaynaba. Maanta waxaad ka bilaabaysaa dagaal mooyaan waxa kale nooma dhexeeyo. Cabdi Ciile iyo maaragtay xaraagiisna dagaal mooyaane waxa kale nooma dhexeeyo. Xaraagii Cabdi Ciile ii sheegaya, dagaal mooyaane waxa kale nooma dhexeeyo. Ogaadeenka marka majority ma waa minority. Hadda kadib waxaan ka dhigaynaa minority, oo qabiilada kale aad u kaca oo maaragtay 100-ka sane idinku gulaysan jiray, oo jaarsadeeni oo dhulkeeda laga barakeeyey, Jijiga laga barakeeyey, hantideeda la wareegay, oo intaas hadda naga dilay oo aad qaxitiin. Maanta waa maalintii Ogaadeenka Jijiga ka soo qaxila, waa maalinta Jijiga Ogaadeenka Kismaayo tagila oo Hargeysa tagila oo dhulka kale Soomaalida u soo yacaya iyo Kenya tagila. Oo maalintii Ogaade wayaan, oo maalintiina ma maalintii maanta waa fursadda hesheen, waa Dir fursadda heshe, Jaarso fursadda hesheen. Fursadda haddaad ka faa'idaysan weyde, haddaad kulumto, goormaad ku faa'idaysan la? Maanta idinka maa Jaarso in badanaa samirtay, in badanoo dulliyaysa haysa, in badanoo idin dhace, in badanoo oo isu sameeye oo maaragtay oo maanta inaad kacadiin oo maalintii Ugaadeenka Jijigaa ka qaxila, maalinta Ugaadeenka Dhagaxa Buur ka qaxila oo Kismaayo tagila oo wadamada ka shisheeya magangelaad raadsan la. Waa maalintii Ugaadeenka, waa inaad kacadiin, idinka laga idin laga rabo oo kaca. Qabiilada yaryar isbaxeesa, kaca, anaga idinla jirna, anaga Oromo laandheera idinla jirna, Cabdi Ciilena gacanteenaan ku haysana. Anaga haddaa doono sida Saddam Hussein aan u daldalayna, soo ma garatay? Marka ha cabsoomina, akaca walaaladeenna. Farrin adagaan u diraya Jaarso, Dir, Hawiye, soo kaca, waa naga garab istaaga oo maaragtay oo quleysada oo maaragtay xaraagii Cabdi Ile waa inaan ka baabiino Ogaadeenka la sheegayo oo reer Cali Yuusuf oo nimankaas waa inaan ka saarno Jijiga. Maanta waa maalintooda ood ka soo qaxila Jijiga oo kililka shanaad oo ka soo yaacila oo aad tagila oo meel kale qaxooti tagila. Talabaadna, arrinta labaad, arrinta Somaliland, arrinta kililka shanaad halkaan u soo daanaya oo ma u fikirtaan qabiilka kale ee lagu tirada yar oo maaragtay jiga daga kililka shanaad. Waa inaad ku fikirtaan maskaxeeni ku fikira. Aqoon baa leelid Jaarso, aqoon baa leel Hawiye, aqoon baa leel oo Dir aqoon baa leel si aama shiday boqolaal oo aama shiday oo idinla jooga waan ooga. Waa ina maanta od kacday farintaas waa idinka sii deynaya. Waa dhinaca Somaliland aan ku dhaqaaqaya. Somaliland waa wadanka darisna, wadanka oo maaragtay darismaha waxa noo dhexeeya walaaltinimo, waxa diinta noo dhexeysa. Haddaanu na Oromada, Oromo haddaanu na Oroma, waxa noo dhexeeya oo dariska wanaag baa noo dhexeeya. Somaliland weliga waan taageerin jirnay Somaliland, hadda kadibna waan taageeraynaa. Anigu weliga arrintii maaragtay Muuse Bixi maalin dhowtale khudbadda kusoo jeediyey oo Borama oo maaragtay aniga shaksiyahan baa i taabatay kalma oo khudbaddii u soo jeediyey oo Borama oo is taabatay. Wuxuu yidhi ra-iisul wasaare fiican Etoobiya heshay oo geeska Afrika laga helay. Marka wuxuu yidhi ra-iisul wasaaraha fikirkii wanaagsan buu wataa. Marka nin fikirka wanaagsan wato waa caqibad badanaa kasoo hor imanaysa, caqibad badanaa soo hor imanaysa buu yidhi. Waxa uu jeedan yahay anigu reer Somaliland waa ina maaragtay waxaan idinku aqoonsana doolannimaan ku aqoonsana oo ma aqoonsana maamul goboleed oo kale, Puntland oo kale kuma aqoonsanay. Waa Somaliland oo 27 sannadood oo dimuqraadiyadu dhistay oo baarlamaanka, golaha guurtida, wixii oo dhan baa dhisatay oo marka horumar baa gaartay oo badoo leeyi, dhaqaale buu leeyi. Waxaan waddankaasa un la maamulin hadda kadib waddankaasa inaan la maamulnaan raba, waddankaasa inaan isgarabsano. Oo maalintii dhiyootoole waan arkay dadka masaakiinta laga qaxeeya Jijiga, waxaa siisay hooyi baa siisay, cunto baa siisay meel walba oo kalmadda quraha yidhi wasiirka arrimaha, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha waan dhageystay. Markuu dhageystay wuxuu yidhi.
Haddaan doonno anigu askartaan u soo kaceynaya onta baabuurka un soo gurno dadka walaaleena Oromada waa ina Etoobiyaan u geenaa buuri. Maasha Allah, maasha Allah. Walaalayaal, saas oo kale la idinka raba. Anigu waxaan doonaynaa inaan idinla maamilnaan rabnaa. Waa dad geesiyaal baatin, waa dad maaragtay dulqaad, waa dad samre, waa dad aqooniyaan, waa ka soo dhalatay, maasha Allah, Somaliland oo intaasaa sonaa oo nin walba oo madaxweyne walba oo maaragtay si dimuqraadiyad oo maaragtay xilku isku bedelayo oo weliga Geeska Africa weliga maan arkin, weliga maan arkin. Somaliland qura aan arkay si maaragtay walaalkii walaalka walaalka kale oo maaragtay si walaaltinimo oo xilka loo qabanayo, si xalaal leh oo loo qabanayo oo loo soo dhiibayo si kalsooniya. Marka xorriyadda iyo dimuqraadiyadda ka dhalatay Somaliland waa ina la taageera, waa ina aqoonsiga caalamiga la siiya, waa ina Doctor Abiyiga oo aan u ololeeyo si maaragtay caalamiga, golaha caalamiga u soo ololeeyo oo golaha maaragtay Qaramada Midoobey soo ololeeyo oo ka codsado, waa ina Somaliland xorriyadda iyo maaragtay oo la siiyo aqoonsi caalamiga la siiyo. Aqoonsigiina waxaa gacanta la jira Ethiopia iyo Kenya, gacantiisu ku jira. Waxa anigu waxaan u faraya ra-iisul wasaarihii hadduu dhalay, maasha Allah, Doctor Abiyi, waa inuu dhaqdhaqaaqa arrimaha Somaliland, waa inuu maaragtay Qaramada Midoobey soo jeediyo si maaragtay aqoonsigu u heli lahaa Somaliland, because Somaliland waa waddan nabad, waa nabad u dhalatay oo waddan dimuqraadiyad, waa waddan dhaqaale, dhaqaalihiis marbar mar kasoo dambeysa uu koraya, oo dadkaas maaragtay waa in aqoonsiga caalamiga la siiyo oo dadka maaragtay xuquuqda caadimaan la ilaaliyo, xuquuqda qaxootiga la ilaaliyo. Anigu waan ooga 70,000 iyo 80,000 oo qaxooti Oromaa joogta Somaliland oo Hargeysa, Burco, Borama oo maaragtay oo Lasacanood, meel walba waa jooga si nabadgelyo, si dalkiisa u labaad wuu joogaa oo maaragtay weliga dadka qaxootiga Somaliland oo jooga Oromo, gaar ahaan Ethiopia, oo weliga oo wax la yeeliyey wax yar yar oo shaksi shaksi mooyaan oo dowladda Somaliland oo samaysay oo weliga maana maqli intuu nool. Marka waddankaas oo kale waa in aqoonsi la siiyo, xuquuqda aadamaha loo ilaalinaya oo dadka shacabka xorriyaddaas u dhaqaaqinaya oo wax walba oo maaragtay si dimuqraadiyadda caalamiga weliga Americanka oo si loo dhaqamaya. Anigu weliga Somaliland mooyaan Geeska Africa weliga ma arkin. Jabuutina waad arkaysaan, Kenyana waad arkaysaan, Soomaaliyana waxa ka soo waad arkay. Bar Somaliland oo kale weliga dagaalmo ku dhace, weliga dagaal xorriyadda intaasaa ku jirta, dad masaakiinta oo free oo maaragtay si doono u dhaqaaqaya, si doono oo maaragtay u noolaan. Anigu waan joogay Somaliland, waan joogay, waa waddankeygii labaad, waa waddankii labaad aan waddanka aan jecela oo waddanka geesiyaal oo dadka maaragtay dulqaad badan oo samri badan ah ka talisa oo dowladda Muuse Biixi waanu cambalaynayaa. Wax walba hadduu dhaco maaragtay wuxuu ka fiirsanaya wixii cumaadkiisa iyo bilowkiisu fiirsanaya, oo dad aqoon leh oo dadka waxaa maskax leh, waxa fikiraya, wuxuu dhacayo, wixii soo socdo oo taariikhtii walciib la socday oo dadka bislaaday oo siyaasadda u bislay oo ka soo dhalatay dowladda Somaliland. Maasha Allah, waan idin xambalaynaya oo dad maaragtay dowladda Somaliland. Anigu waa garabkeegii, waa waddankeegii labaad oo waan jeclaa, waan jeclaa, waa idin soo dhaweynaya. Haddaan rag Oromaa oo dhalinyaro Oromaa waa idin soo ololeynaya, ololeynaya meel walba, af Habashiga, af Oromo, af Ingiriisi, wax yaqaano oo dhan waan idiin ololeynaya. Hadda kadib horiyadiina anaa istaagaya, anaa istaagaya, madaxweynena anaa istaagaya oo prime ministerkiina anaa istaagaya. Wixiina oo mar wanaag mooyaan waxa xun oo afkayga iga baxa dhinaca Somaliland igama maqlaysaa hadda waxa kadib Somaliland. Marka anigu dowladdii hore ma taageerin jir, dowladdii Siiraayo ma taageerin jir, dowladdii Riyaale ma taageerin jir, oo dowladdii maanta u dhalatay oo Muuse Bixi oo kalmadiisii si siyaasadda u bislaaday oo si arrimihii maaragtay Geeska Afrika la socdo oo dadka gaar ahaan dadka Somaliland, maasha Allah, waan idin soo dhaweynaya, waa idin garab taaganya oo maaragtay siyaasadiina oo maaragtay oo qaboobaasi oo dimuqraadiyadiina oo wax walba, walaalayaal, waa idin soo dhaweynaya. Laakiin ragga kale aan u sheegaya, ragga social mediaga handicap si maaragtay Daahir Calasow iyo oo maaragtay ninka la yiraahdo oo maaragtay oo maxaa oo Afmeer TV iyo oo Daahir Ariso oo maaragtay ninka kale muxuu ahaa Maraykan jooga oo maaragtay reer Xamarka ah, muxuu ahaa horta, Duqbulo, Duqbulo, waxaad tihiin baastariin baad tihiin oo qoshaash baad tihiin oo baastariin oo Al-Shabaab baad tihiin. Arrimaha Somaliland idinka maaha, dowladda kale oo maaragtay Afgooska Africa oo ma faragelin kartiin. Waxaad tihiin dhuusaad tihiin.
Ma haddaa raggii aad tihin, intaasoo sano Xamara burbursanta, intaasoo sano maxaad u ka hadli weyday? Maxaad waa ka sheegi weyday? Intaasoo sano oo waxaa ka jira burbur baa ka jira, dagaal baa ka jira, Al-Shabaabda ka dagaalamaysa, maxaad u qabajo weyday? Ragga waddankiisuu dhisay Muuse Bixi ma Oromo? Oromo hadduu noqdo, Oromo waa kii Geeska Afrika maamulto. Hadduu noqdona Oromo waan soo dhaweynaynaa. Muuse Bixi wuu ku dhaama, waddankiisa wuu dhistay. Muuse Bixi waddankiisa wuu dhistay. Dailaariso oo Duqbulow waddankiisa u dhistay. Isigu waxaa tiin qoshaash baa tiin oo inta maaragtay meelaha oo ku meereysanaysaan, dibadda ku meereysanaysaan, oo arrimaha Somaliland waa waddan dhisan wayaan, ma farigelin kartin, ma dhegeysanayo, idin dhegeysanayso ma jirto, oo propaganda dadka u kicinaysiin oo Somaliland waa siyaasadooda wuu bisili, waa idinka horeeya, dadkooda wuu dhistay, dalkooda wuu dhistay, oo dhaqaalihiisa wuu dhistay, golaha baarlamaanka wuu dhistay, guurtiga wuu dhistay, wax walba wuu dhistay. Idinka maanta waad arkaysaa oo burbur.